Ciyaar saaxiibtinimo ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku dhex martay laba koox oo kala matalaysay Somaliland iyo weliba Kenya.
Halkani waa garoonka caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium, waxaana halkani fooda isku daray labada naadi ee dalalka Somaliland iyo Kenya, islamarkaasina ku kala ciyaarayey kooxda Sinda oo matalaysa dalkaasi Kenya iyo kooxda dowladda hoose iyadu matalaysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana kulanka tartankani ka soo qayb galay badiba taageerayaal aad u tiro badan oo labada kooxood si weyn u kala tartamayey iyo mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland, dowladda hoose Hargeysa iyo hay'adaha kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo daawashada ciyaartani halkan u yimid, iyadoo ciyaartuna ay ku soo dhammaatay 3-1, halkaasi ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay dowladda hoose Hargeysa. Kulanka munaasibadanina waxaa ka hadlay mas'uuliyiintan oo iyagu si weyn u taageeray tartankani ka qabsoomay halkani.
Horumar ballaadhan muujiyey xagga ciyaaraha iyo xagga isdhexgalka labada dalba. Waxay noogu suuro gashay ciyaartan maanta aynu ciyaaranaa waa nabadgelyada. Dalal badan oo jaarkeenna baanay maanta ka dhici karin.
Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka, ciidamada, saxaafadda oo runtii qaybtooda ka qaatay, runtii si wacan oo milgeleh oo sharaf leh baa loo soo dhoweeyey tiimka. Aad iyo aad iyo aad baana ugu faraxsan yihiin ilaa imika waxay aanay arkeen. Insha Allah muddada harsanna waxaynu rajayn doonaa inay si wacan ugu dhammaato. Aad iyo aadna waad umahadsantay.
Aad qurux badan bay ahayd, labada kooxoodba farsamo wanaagsan oo caalamka oo kale ah bay soo bandhigeen. Ciyaar degan bay ahayd. Runtii waxay muujinaysaa uun nabadgelyada iyo horumarka Somaliland inay kooxaha caalamku ay yimaadaan, ay kusoo dhiiradaan inay Somaliland ku ciyaaraan. Insha Allah inaguna waxaynu muxuu ahayey abaabuli doonaa kooxaheenna oo aynu fursad uga raadin doonaa inay wadamada jaarka nahay iyo kuwa gobolkaba iyo kuwa caalamka intaba ay u tagaan muxuu ahayey arrinta sportska. Aad iyo aad adduunyada diblomasiga waxaa la yidhaahdo ama muxuu ahayey xidhiidhka caalamiga ah waxaa kow ka ah in dadku ay isku dhex galaan ama qaab isboorti ama qaab dhaqan. Marka arrintani waxay wax weyn ka tari doontaa iibgeynta magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxda maanta halkan ku ciyaartay ee sida wanaagsan loo qaabilay ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo casuuntay ee marti qaaday.
Maaha tiimkii Somaliland, waxaan leeyahay maaha tiimkan ciyaarta tiimkii qaranka maaha, waa kii dowladda hoose, marka waa local.
The whole world that there's a lot of talent in Somaliland. Let CAF and UEFA recognize this nation. There are lots of youths in this country who can play football. And indeed, that has been reflected today. We appeal to the government to support the football in this country. We are very proud about the stadium in this country, and we are very sure the
Ama ay ka ciyaari doonto hadduu mustaqbalka dhow tartamada bariga iyo bartamaha, waxaanay noqon doontaa mid ay muftaax u noqdo ciyaarahaan idiin sheegayo. Waxaana maanta aan ku rajo weynahay in ay tahay fursad qaaliya inay maanta dowladda hoose hadday maanta guulaystaan iyo haddii laga guulaystay, hadday barbadhac ku dhammaataba, ay mar walba u tahay Somaliland guul u tahay, iyadoo rajaynayno berrina saa dambena inay ku ciyaaraan ama berri iyo saa dambe inay ku ciyaaraan gobolka Awdal, iyagoo weliba Awdalda ay yihiin horyaalkii gobollada Somaliland.
Dhalinyaradu kor u qaadaan mihnada ciyaaraha kala duwan ee ay u leeyihiin, waayo dad waxaynu nahay hibo u leh ciyaaraha kala duwan. Waayo orodada waad aragteenoo dad caan ah oo caalamka laga yaqaanaa dee Somaliland ka dhashay, oo ay uga horeeyaan Maxamed Faarax oo dadku u yaqaanaan Mo Faarax, ninka la yidhaahdo Jaamac Karaaciin oo macallinkii weynaa ee orodada ah, Cabdi Bile Cabdi Digirin, maxaan ku dhahaa Cumar Qoob Naaji. Nimankaasi waa halyeeyadii dee orodada ee Soomaaliya markaynu isu jirnay, iminkana caalamka aada looga yaqaano. Kubadda cagta haddii aan kuu soo qaato, waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo dee Somaliland u dhashay oo talent ah oo ciyaaraha meel sare ka gaadhay. Basketka sidaasi lamida bay ahayd, tennista sidaasi lamida bay ahayd. Marka maanta waxaan ku tala jirnaa inaanu dabaqno siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo annagana hogaamiye noogu yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, inaanu ciyaaraha horumarino oo aanu dhalinyarada dhiirigelino kala duwan. 14-ka gobol ee waddankaba ciyaaraanu ka soo qabanay kala duwan. Maantana sanadku waa gabagabo, sanadka cusubna waxaa laga yaabaa inay ciyaaruhu intaa kasii ballaadhaan.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ciyaartooye ka yimid dalka dibaddiisu ay ciyaar u yimaadaan Somaliland, islamarkaasina kooxaha ugu cancad Somaliland, gaar ahaan caasimadda, ay kula ciyaaraan Hargeysa Stadium ee caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa Stadium ee caasimadda Somaliland.